Mahadi waxay u sugnaatay, walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluh, isagoo noogu nimceeyey waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin, wakhtiyo badanna noo sameeyey si dembidhaafkeenna waddadii aan ku heli lahayn uu noogu toosiyo. Ramadaan oo barako badan oo khayr badan baan ku jirnaa, walaalayaal. Qofkana waxaa la doonayaa, walaalayaal, inuu kaga faa'iidaysto salaad iyo wanaag iyo khayr iyo baryo iyo cibaado, sidaa arki doonno. Sida noo imaan doonta, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 10-ka ugu dambeeya wuxuu dadaali jiray si ka sarraysa sida uu dadaali jiray kuwii hore iyo 20-kii hore iyo hameennadii uu soo dhaafay ee ramadaanka awalkiisa ah. Maxaa yeelay, walaalayaal, hameen waxaa ku jira habeennada ugu dambeeya ramadaanka aad u qiimo badan oo qofka la seejiyo ay inkaari ku dhacday. Kelmadeenna waxaan uga hadlaynaa leylatulqadri iyo calaamaadkeeda iyo waxa ay tahay iyo sida la doonayo qofka mu'minka inuu u raadiyo ogana faa'iidaysto, qiimaha ay ku fadhido. Waxyaalahaasoo dhan ayaan arki doonnaa iyo sida rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam uu noogu warramay uu noogu sheegay qur-aankana, kadaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noogu sheegay. Rasuulka ilaahi waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Inna lilaahi tacaala fii kulli leyla min shahri Ramadaan." Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kastoo Ramadaan ka mid ah marka la afurayo dad badan buu ka xoreeyaa dhinaca naarta, dadkaasoo waajibsaday naar oo inay naar gelayaan lagu xukumay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kastoo ramadaanka ka mid ah marka la afurayo uu naarta ka xoreeya, ayagoo mutaystay haddana naar. Laakiin wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska looga wariyey, aakhirka ramadaanka iyo meesha ugu dambaysa bisha Ramadaan markii la gaaro, Ilaahay wuxuu naarta ka xoreeyaa wax ka badan kuwii horay uga xoreeyey iyo tiro siyaado ah oo ka dheeraada. Habeen kastoo Ramadaan ah afurka agtiisa dad badanoo naarta mutaystay ayaa Ilaahay naarta ka xoreeyaa oo naarta uu kaga cafiyaa, ciqaabtay ku mutaysteen uu ka cafinayaa. Laakiin meesha ugu dambaysa iyo habeennada ugu dambeeya ramadaanka oo ay ka mid yihiin 10-ka dambe, dad badan oo ka dheeraada oo ka siyaadaa kuwii hore ayuu Ilaahay xoraynaya tabaaraka wa tacaala. Imaamulbayhaqi wuxuu wariyey xadiis oo mursal ah, Alxasanu Albasriyi ayuu ka wariyey. Xasanulbasriyi can inabiy calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey inuu yidhi rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam: 600,000 oo qof ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen kasta naarta ka xoreeya. Waxaa laga wariyey Abu Jacfar Moxamed bin Cali xadiis mursalah oo taabici weeye asaguye, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man ataa calayhi ramadaanun saxiixan musliman saama nahaarahu wa sallaa wirdan min leylihi." Qofka ramadaanka u yimaado asagoo caafimaad qaba, ammaan haysta, muslim ah, ramadaankaa maalintiisa sooma, habeenkiisana tukada wuxuu Ilaahay u qoray, waqada basarahu, araggiisa iyo indhihiisana uu xumaanta ka laabo ka celiya, wa xafida farjahu, farjigiisana xifdiya oo xumaan iyo zina ka ilaaliya, wa lisaanahu, carabkiisana xanta iyo balaayada ka ilaaliya, wa yaddahu, qacantiisana xumaan kale ka ilaaliya, wa xaafada calaa salaatihi, salaaddiisana ilaaliya, kuna ilaaliya filjamaacati, jamaaco gudaheed, wa bakkara ila aljumucati, salaadda jumacana waqti hore aada, faqad saama ashahra. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi bishii wuuba soomayba, si xaqiiqa ayuu uga soo baxay. Wastakmala alajra, ajarkiina wuu dhammaystirtay, wa adraka leylata alqadri, leylatulqadrigiina wuu haleelay, wa faaza bijaa'isati rabbi, abaalmarin xagga Alla ka timidna wuu helay, uu ku guulaystay. Qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: jaa'isatu rabbi, abaalmarinta uu Ilaahay bixiyo, laa tushbihu jawaa'is alumaraa, madaxdu abaalmaraha ay bixiyaan oo ciidamadooda iyo nimanka dalka wax u qabtay ay siiyaan ma shabahdo, ma eka. Rawaahu Ibnu Abidunya raximahu llahu tacaala. Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Abi Bakrata can inabiy calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Nebi Maxamed: "Laa yaquulanna axadukum sumtu ramadaana kullah." Qofkiin iyuu soo odhan Ramadaan oo dhan baa soomay, walaa qumtu ramadaana kullah, Ramadaan o dhanna salaadii cibaadan u taaganaya qofkuiso dhihin. Qaala Abuu Bakrata wuxuu yidhi: "Falaa adri, garan mayo, akariha rasuulka ilaahi wuxuu arrintaa u nacay attaskiya, qofku inuu is ammaano, am laa budda min alghaflati, mase moogaan iyo khaflad ayaa qofka ku dhacaysa ramadaanka dhexdiisa. Qof yow ha odhan Ramadaan o dhan baa soomay, ha ku faanin, salaadoo dhan baan u taagnaa, ha ku faanin hameen kasta oo Ramadaan ka mid ah. Hadalkaa wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam In qofku isla cajabo, isla yaabo oo ismahadiyo. Ama meehee, qofka salaadda tukanaya ee soomaya, laabudda soomkiisii wax maaragtay wax u geysta inay ka soo gaaraan oo khaflad iyo maaragtay mooga uu ku jiro. Idan marka Ilaahay u daa, Ilahay inuu kaa aqbala warso. Rasuulkeenna waxaa kaloo laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man lam yukfar lahu fii haada ashahri, qofka aan loo dembi dhaafin bishaan, fa mataa yukfaru lah? Goormaa loo dembi dhaafaya? Ruuxa bisha Ramadaan aan loo dembi dhaafin, goorta loo dembi dhaafaya waa goorma? Mataa yuqbalu man rudda leylata alqadri? Qofka ducadiisa la celiyey habeenka leylatulqadriga, goormaa ducadiisa la aqbalaya? Mataa yasluxu man laa yasluxu fii Ramadaan? Qofka Ramadaan aan wanaagsanaan goormuu wanaagsanaanaya? Qaala Alkacab wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: man saama Ramadaana huwa yuxadid nafsah, qofka sooma bisha Ramadaan isagoo naftiisa ugu sheekaynaya oo ku dhahaya marka uu soon dhammaado Ilaahay caasin mayo, qofka sidaasi niyeysta oo niyeysta haddii soomku u dhammaado Ilaahay caasin mayo tabaaraka wa tacaala, qofka hadduu sidaa yidhaahdo, dakhala aljanna, janno ayuu gelayaa, bikayri mas'alatin, isagoon wax su'aala la weydiin, walaa xisaab, isagoon la xisaabin. Waman saama Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan, wa huwa yuxadisu nafsah, naftiisa asagoo ugu sheekaynaya markuu Ramadaan baxo inuu Ilaahay caasinayo, qofka sidaa hadduu yahay, fa siyaamuhu calayhi marduud, soonkiisii waa lagu celiyey. Qofka is yidhaahda oo isku dhaha oo niyadda gashada marka Ramadaanku u baxo ayaan waxaa oo dembiya samaynaya oo sidaa dhahaya oo sidaa ku kacaya, qofka hadduu sidaa yidhaahdo, soomkiisii cibaadadu Ramadaan ku soo daalay waa u dhammaatay, waa lagu celinaya. Ramadaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u keenay si dadka uu raalli uga noqdo. Raalli ahaanshahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad baa u degdegay oo u dheereeyey, waana guulaysteen kuwaas, kuwana waa ka dibdhaceen, waana khasaareen. Qofka soomka si fiican u oofiya wuxuu ka mid yahay addoommada Ilaahay ee akhyaarta ah ee ballantii Alla ka soo baxay ayuu ka mid noqonaya. Qofka laakiin soomka nusqaamiya, dadka cibaadaadka ee wanaagga nusqaamiya, halaag baa kuwa u sugnaaday. Soomkaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah hameen la yidhahdaa Leylatulqadri lagu magacaabo, hameen fadli badana. Waa habeenka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa soo dejiyey. Fadligeedana waxaa ka mid ah qur-aanka kalaamka Ilaahay ah soo dejinta la soo dejiyey ayaa fadligeeda ka mid ah. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay oo ka sarraysaa. Yacni hal cibaado ayada dhexdeeda la sameeyo, hameenka Leylatulqadriga la sameeyo, 1000 bilood cibaado la sameynaya waa ka khayr badan tahay cibaadadaas halka xabee hameenka Leylatulqadriga la sameeyey. Taana daliil waxay u tahay fadligeeda iyo wanaaggeeda. Fadligeeda waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Malakul Jibriil ayaa soo dega oo barakada Ilaahay usoo dhiibay wada, iyo siday addoommada Ilaahay u fiiriyaan, say u cibaadaysanayaan oo ay ugu tartamayaan camaasha wanaagsan. Dembidhaafkaa imaada hameenkaas, dembidhaaf siyaadaa weliba. Naxariista Ilaahay baa soo degta. Fadligeeda waxaa ka mid ah nabadgelyaa imaanaysa, dhibaatooyinka cudurrada iyo waxaasoo dhan baa baxaya oo nabadgelyaa imaanaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Xaamiim waalkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa kunnaa mundiriin, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina, innaa kunnaa mursiliin. Ilaahay wuu dhaartay tabaaraka wa tacaala, kitaabkiisa cad ee awoodda badane qur-aanka ayuu ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi: qur-aanka waxaan soo dejinnay hameen barakaysan, fii leylatin mubaaraka, waa leylatulqadri. Innaa kunnaa mundiriin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dadka u digay baan noqonnay buu Ilahay yidhi. Arrin kasta iyo xukun kasta hameenkaa la kala bixiyaa oo Ilaahay xaggii ka imaanaya. Marka qof iyo muslimka waxaad ogaataa leylatulqadri inay tahay hameen sharaf badan. Rabbigii makhluuqa ayaa makhluuqiisa soo daalacanaya hameenkaasi gaara. Kuwa camal wanaagsan samaynaya Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmar Ilaahay mooyaane cid kale aysa aqoon oo aysa ogeyn. Habeenkaa ducadaa la aqbalaa oo la ajiibaa, malaa'igtoo soo degaysaoo mu'miniinta salaamaysa. Habeenkaasi nuur oo dhan baa imaanaya. Habeenkaa malaa'igtu waxay keenayaan dembidhaaf Ilaahay xaggii ay ka keeneen oo kunuus ah oo loogu bishaaraynayo mu'miniinta. Maxaa yeelay boqorrada iyo dadka madaxda ah guryahooda ma soo galaan, iyo meesha madaxtooyadooda iyo meelahay fadhiyaan ee ku jiraan qofna ma soo galo ilaa qofkaa inuu isu soo qurxiyo o isu soo hagaajiyo mooyaane. Dadka shacabka hadday madax u tegayaan ama niman kale ay u tegayaan, way is hagaajiyeen, ayagoo labisan bay u tagaan. Haddii hameenka Leylatulqadr Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala inay malaa'igtu dhulka u soo degaan, waxaad mooddaa addoommadu inay naftooda u qurxiyeen daacada iyo soomka iyo salaadda hameennada Ramadaanka, masaajidoona ay qurxiyeen. Markaasna malaa'igtu ay soo arkaan.
Ilaahay baa markaa malaa'igta ugu faanaya dadkaas. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka, malaa'igtaydiyaay, bili'aadankaa dhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka aad tidhaahdeen, anigu waana idinku dhahay innii aclamu maa laa taclamuuna. Soo fiiriya dadkaas aad arrintaa ka sheegteen hadda ka hor. Oo Nebi Aadam markii la samaynaya, malaa'igtu waxay dhaheen, ilaah ma waxaad samaynaysaa bili'aadan fasahaadinaya dhulka oo dhiigga daadinaya miyaad samaynaysaa? Annaguyo kuu tasbiixsanayna oo ku addeecaynaaba kuu joogee, maxaa bili'aadan sidaasa ku falaysaa? Malaa'igtu waa runtooda, bili'aadanka qayb ka mid ah sidaas samaynaysa, laakiin bili'aadankao dhan ma ahan. Ayagu marka way isku qaadeen, bili'aadankao dhan bay ka soo qaadeen, laakiin bili'aadanka waxaa ka mid a qayb dhulka fasaadinaysa markuu Ilaahay hagaajiyey, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegaba, oo dhiigga daadinaysa, waaba aragnay kuwaas, laakiin bili'aadan oo dhan ma ahan. Dad wanaagsan baa ku jira. Rusushii Ilaahay oo Nebi Maxamed ka mid ah calayhim asalaatu wasalaam ayaaba ku jiraba bini'aadanka wanaagsan, laakiin kuwa fasaadinaya way joogaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi, anigu waxaan ogahay waxayna ogeyn, yacnii dad fiican inay ka mid yihiin bini'aadanka buu Ilaahay sheegaya. Marka ordoo soo fiiriya bal bini'aadankaad lahaydeen dhulkay fasaadinaya, kuwa aniga ee adeecsan oo ee caabudaya ayaa ku jiree, oo aad arki doontaane. Adinkoo keliya ima adeecdaan haddaad malaa'ig tihiine, bini'aadan ee adeeco iyo raacsan oo jidkaygii raacsanna waa jiraane. Marka habeenkaas malaa'igtu saasay usoo degayaan say usoo eegaan, oo markaa bini'aadankii waxay arkayaan oo sujuudsan oo rukuucsan. Marka habeennadaasoo kale ha lagu dadaalo, guud ahaan habeennada Ramadaanka, duca iyo wanaag iyo salaad iyo khayr dhammaantiis. Hase ahaatee habeennada dambena waa in lasii siyaadiyaa. Sababtu waxaa weeye, waxaa laga rajaynayaa habeenkii sharafta badnaa ee fadliga badnaa, Leylatulqadri. Ilaahay ku khasaarin mayo habeen uun haddaad istaagtay oo Ramadaanka ka mid ah. Ilaahay ku khasaarin mayo kuna hoojin mayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan sooma asagoo iimaan ay ka tahay inuu Ilaahay ku waajib yeelay, lagu leeyahay, sidaa u sooma, Ilaahayna ajar oga raadsanaya, yacni dar Alle u sooma, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Kadaalikana sidaa waxaa la mid a qofka habeenka Leylatulqadriga istaaga. Nebigeenna waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay wuxuu soo fiiriyaa mu'miniinta habeenka Leylatulqadriga, mu'miniinta ka mid a ummatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu cafiyaa markaas, wuuna u naxariistaa, ilaa afar ruux mooyaane: mid khamrada cabba, iyo mid waalidkii ku caasiyey, iyo mid walaalkiisa xaasidnimo u haya, iyo mid qaraabadiisa gooyey. Habeenka Leylatulqadriga Ilaahayba wuxuu soo fiirinayaa, awalba asagoo u jeeday oo arkayey, laakiin habeenkan sharaf gaaray wadataa, bishaaro gaaray wadataa. Marka habeenka Leylatulqadriga Ilaahay wuxuu soo eegayaa mu'miniinta oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood wuu cafinayaa, wuuna u naxariisanayaa, marka laga reebo afar qof: mid khamrada cabba, yacnii afar sifo dadkii laga hela mooyaane. Mid khamrada cabba looma dhaafo habeenkaas dembigiisa. Wa kadaalika mid waalidkii ku caasiyey oo caasi waalidayn ah, asna looma dembi dhaafo habeenkaas. Khayrku waa ka xidhan yahay, maxaa yeeley waalidkiisii ayuu ku caasiyey, kaasoo hadduu adiici lahaa janno u noqon lahaa, Ilahay janno ku siin lahaa. Hadduu caasiyeyna dee dhibaatada ay qabsanayso loo dembi dhaafi waayo. Iyo qof mushaaxin ah. Mushaaxinku waxa weeye waa qof uurka ugu haya walaalkiis xumaan oo colaaday ka dhexayso, kaana looma dembi dhaafo. Ilaahay heshiinayaan u kaadayaa laleeyahay malaa'igta. Waqaatici raxima waa maxay? Waa qofka qaraabadiisii gooyey, asna looma dembi dhaafo. Marka intays habeenkaa imaan, afartaas sifa iska raadi haddaad leedahay Ilahay uga toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi, habeenka Leylatulqadriga ducada la ducaysto ayaa ka fiican salaada la tukado. Qofka hadduu qur'aan akhrinayo, Ilaahay baryayo oo ducaysanayo, ducada inuu badiyo wey habeenkaas, ayuu leeyahay Sufyaan Athawri. Oo macnihiisu waxaa weeye, ducadoo la badiyo ayaa ka fadli badan salaad aan ducada dhexdeeda la badinayn. Yacni habeenka Leylatulqadriga ducada badi, maxaa yeele ducadaa oo badis waxay ka fiican tahay salaad tiro badan, salaadaasoo aada Ilaahay ku baryin gudaheeda. Marka habeenkan taa meel iska fadhiisata keliga, Ilaahay iska bari tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku ducaysto, qur'aan akhrisna ku daro, de waaba wanaagba, waa khayr khayr lagu daray. Qur'aan la akhriyo, salaad loo istaago, tan ugu fadli badan, ugu khayr badan waxaa weeye midda khushuuc iyo duco iyo tafakur ku dhisan iyo tartiil, sida rasuulkeenna uu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Habeenka Leylatulqadriga iyo maalinteedu waa isku mid, sida culimmada oo yidhaahdeen, oo habeenka Leylatulqadriga iyo maalinteedu hal xisaab bay wataanoo Ilaahay baa maalintaa iyo habeenkeedaba baryaysaa. Sida uu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, qofka waxaa u fiican Inuu dadaalo khayrka uu ku dadaalayo, ducada iyo qur'aan akhriska iyo allabariga maalinta leylatulqadriga ah. Sida hameenkeeda u dadaalayay, kadaalika maalintuna waa la mid. Maalinta maxaa lagu garan karaa inay leylatulqadri tahay? Arrintaa iyo masaladaa way noo imaanaysaa, calaamadaha lagu garto habeenka leylatulqadriga. Sida Ibnu Rajab uu leeyahy caleyh raxmatullaahi, 10-kan dambe har iyo hameen inuu dadaalo ayaduna waa mustaxab. Bal culummada qayba ka mid a waxay dhaheen habeenka leylatulqadriga qofkii alla barya oo qur-aanka akhriya oo ducaysta oo salaad tukada, dembiyadiisa dhammaan waa la dhaafayaa, kuwoodii yaryarka ahaa iyo kuwoodii waaweynka ahaa. Dembiyadii waaweynaa iyo dembiyadii yaryaraa waa la dhaafayaa. Markii qofkii gabood fulayo, xaggeed jirtaa? Haddaad dad cayday, haddaad sinaysatay, haddaad dad dishay, haddaad dad isku dirtay, haddaad xumaan kale ku dhacday, Ilaahay uga toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Fursad baad haysataa, laga yaaba inaysan ku soo marin mar dambe. Markii qofkii gaabiska ku jirow, Ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteen Ilaahay aan u cararno. Idaylkan dembiyaal ayaan ku jirnaa, qof saafiya ma jiro, laakiin fursadda way taallaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi haddaan ka galno, qacmuhu noo fidiya Ilaahay jalla jalaaluh, albaabada nagama xidhan. Waad aragteen hameynada iyo khayrka iyo soomka uu jidaynayo, annagay dan noo tahay. Dhammaanteen haddaan gaalowno, Ilahay waxba kama qaadi karno. Dhammaanteen haddaan wada muslinno, jin iyo insi iyo kuwa hore iyo kuwa dambaba, Ilahay waxba uma siyaadinayaan. Dembigaad gelaysa aduu kugu soo noqonayaa, xumaanta aad samaynaysa adigay kugu soo noqonaysaa, wanaagga aad samaynaysa adigay kugu soo noqonaysa, meel kale aadi mayso. Man camila saalixan falinafsih, qofka wanaag sameeya naftiisa u sameeyey, cid kale waxba uma qaban. Waman asaafa calayha, ciddii xumaan samaysana naftiisa ka go'anta, cid kale dhibaato uma geysan. Marka faker oo isi soo celi oo Ilahay aan u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala. Caaisha waxay weydiisay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrin aynu u baahannahay, waxaa weeye leylatulqadri haddaan haleelno maxaan ku ducaysanaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa, Caaishay, habeenkii haddaad haleeshid, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilahay oo mid iska cafin badan baa tahay, dadka waa iska cafisay kuwa dembiyada kaa galay, haddana inaad wax iska cafisid waa jeceshahay. Ilaahay sifaadkiisa waa kuwaasa, ad adayg ma ahan, kakanaan iyo qallafsanaan ma ahan. Ilaahay waxbuu cafiyaa, haddana waaba jecel yahay inu wax cafiyaba. Sifo wanaagsan weeye oo qiimo badan. Maxaa ka qiimo badan ee Ilaahuy cafi? Allaad ammaantay oo waxaad tidhi, Ilaahayow, dadka waad cafisaa, dadka dembiyada kaa gala waa iska cafisaa, cafigana waad jeceshahay, ee Allow ii cafi oo ii dembi dhaaf. Sidaa dheh ayuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo u sheegaya Caaisha oo ahayd xaaskiisii qiimaha badnayd, radia allahu tacaala canha wa ardaaha wa jacala aljannata mahwaaha. Marka habeenkaasi iyo habeennada ugu dambeeya Ramadaan dadaal aad u dheeriya inaan samayno ayaa noo fiican. Waxaana taa kula dardaarmayaa oon ugu naseexaynayaa naftayda iyo adinkaba. Arrintaasna waxaan uga dayanaynaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay habeenkaasi Ramadaanku ka mid yahay, 1000 biloodna waa ka khayr badan yahay. Qofka khayrkiisa la garab dhaafiyo weligii khayr heli mayo, oo qofkaasi waa la hoojiyey, sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abuu Hureyra, Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, bil ayaa idiin timid ay ku jirto hameen ka khayr badan 1000 bilood. Marka khayrka cidda laga hoojiyey hameenkaas weligii sidaas ayuu u hoognaanayaa oo khayrka loo garab dhaafinayaa. Qof kastoo muslima ayaana waddadaasi u furan tahay oo ah hameenkaas iyo hameennada ugu dambeeya Ramadaan inuu dadaalo. Maxaa yeelay Ramadaan baa sii socda, Ramadaankii qiimaha badnaa waa sii socdaa, kan imaan doona sanadka kale ma gaari doontaa ma taqaanid. Marka intaan ka daba qabso oo ka faa'iidayso. Waxaa la weydiiyey Addaxaak raximahu llahu tacaala, taabiciinta hore waaweynaa ka mid ah, mufasiriinta ah weliba, ka warran baa laya haweeneyda umusha ah iyo midda dhiigga caadada qabta iyo qofka musaafirka ee safarka ku jira iyo midka hurda, habeenkaasi wax dheefa ma ku leeyihiin? Qaala nacam buu yidhi. Haweenaydii caadada qabtay ee dhiigga xaydka ku dhacay ama umusha ahayd ama kii safarka ku jiray. Safar waad garanaysaan, qofka inuu cibaadaysto suurtagaloo maaha, way ku adkaanaysaa, bal salaadihii waajibkaa qaar laga cafiyey. Iyo midka hurda hameenkaas, dadkaasi hameenka laylatulqadriga ah wax dheefa iyo nasiib ma ku leeyihiin? Qaala nacam buu yidhi, haah, waa ku leeyihiin. Qofka Ilaahay camalkiisa u aqbalo, Ilaahay nasiibkiisa iyo qaybta uu ku leeyahay leylatulqadri waa siinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haweeneyda dhiigga qabta, ama umul ha ahaato ama xayd ha ahaatee, nasiibkay ku yeelan waxa weye hameenka inay Ilaahay xusaan, laakiin salaad tukan mayaan kuwaas, salaad waa xaaraam, laakiin istikfaarta iyo adkaarta akhrintooda ay wadaysaa.
Qof kastoo ka seexda ama hurdana in habeenkaa uu nasiib ku yeelanaya ma ahanin macnaheedu sidaas, laakiin qofka qalbigiisa uu Ilaahay xusayey markuu seexanayay, kaas unbaa laga hadlayaa oo nasiibka ku yeelanaya. Sida bacdu salaf ay dhaheen, mid salaad u taagan oo khayrka la seejiyey badana, mid hurda oo loo naxariistay badana. Maxaa yeeley midka salaadda u taagan ee khayrka la seejiyey haddana waxa weeye waa qof salaad u taagan, laakiin qalbigiisu waa faajir, xumaan baa ka buuxday, xasad iyo nifaaq iyo bidco. Laakiin qofka hurda ee loo naxariistay waa qof seexday isagoo qalbigiisu alla xusayo. Marka masalada sidaa u faham, Ilaayaa ku hanuuniyey tabaaraka wa tacaala. Habeenka waxaa kaloo fiican oo la jeclaystaa in masaajidda la carfiyo, la qurxiyo, weliba habeenka dee la rajaynayo Laylatulqadri. Qofka uu qubaysto, catar iyo baraafuun uu marsado, gaar ahaan ragga, dhar wanaagsan oo qurux badan uu xirto, sida ciideynka iyo jumcada loo jideeyaba, sida salaad dhammaanteed inaad Ilaahay isku qurxisid ay u bannaan tahay. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Thaabit Albunaani wuxuu ahaa iyo Xumayd Atawiil oo taabiciintii hore waaweynaa ka mid ahaa kuwa soo xirta dharkooda kan ugu qurux badan, wayna isu soo carfin jireen, masaajiddana way carfin jireen habeenka la rajaynaya Leylatulqadri. Tamiimu Daari oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam isku joog ayuu soo gatay, 1000 dirham buuna ku soo gatay, wuxuuna soo xihan jiray habeenka Leylatulqadriga la rajaynayo in la haleelo. Marka habeenka sidaa inaad isku qurxisid oo masaajidka loo nadiifiyo, adna isku soo nadiifisid, way bannaan tahay. Salafkii qayba ka mid a waxay ahaayeen kuwo hameenno gaara eegta, sida 24 hameenka ku soo aada ee Ramadaanka ka mid ah. Anas iyo Xasanulbasri iyo Ahlulbasra oo dhan saasay samayn jireen. Waxaa laga weriyey mid ka mida salafkii hore, wuxuu yidhi: waxaan ilaalin jiray qorraxda, 20 sano ayaan qoraxda ilaalin jiray. Habeenka 24aad subaxiisa ayaan qoraxda fiirin jiray subaxaas, 20 sanaana sidaa samayn jiray buu yidhi. Qoraxda siday tahay baana eegi jiray. Marka subaxa waxay ahaan jirtay qoraxdu mid aan wax shucaaca lahayn, saafi bay ahayd. Sidaasoo kalena Bukhaari baa ka sheegay can Ibni Cabbaas. Waxaa kaloo la yidhi sida maxfuudka ah in habeenka 23aad ay arrintaasi dhacday.